Sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo lagu arkay magaalada Berbera kadib isagoo si qarsoodi ah usii galaya hotel ku yaala magaaladaas. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta markaasi sarkaalkaasi iyo qaabka markaasi lagu arkay. Sidoo kale, Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay in uu fashilmay dagaalkii ay ku qaaday Iiraan. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka oo saddex dhinac u kala qaybsamay kadib fashilka dagaalka Iiraan ee Maraykanka uu la kulmay. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan la gareedsina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu arkay sarkaal markaasi ka tirsan hay-adda markaasi sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Sarkaalkan ayaa markaasi lagu soo waramayaa in lagu arkay hotel markaasi lagu magacaabo Mansuur oo ku yaala magaalada Berbera isaga oo sii gelaya. Waxaana markaasi xogta ku helnaa in sarkaalka uu ka yimid dhinaca dekedda, taasoo markaasi walwal ku abuurtay bulshada deegaanka. Sarkaalkan ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in Iiraan si aad ah ay u doondoonayso, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay ku raad joogtay. Waxaa markaasi lagu soo waramayaa in sarkaalkan ay dusha sare ka qabatay kaamiro markaasi meel fog laga hagayay, taasoo markaasi muujinayso sarkaalka oo sii gelaya markaasi guri ayraahde, sarkaalka oo markaasi sii galaya hotel markaasi lagu magacaabo Mansuur oo ku yaala magaalada Berbera. Ninkan ayaa waxaa markaasi muddooyinkii u dambeeyey ku raajoogay sirdoonka Iiraan, kaasoo markaasi haddii ay xogtiisa si dhaba u hesho in uu markaasi ku sugan yahay magaalada Berbera ama guud ahaan Somaliland, in markaasi Iiraan ay si toosa u beegsan karto ee Somaliland. Dhinaca kale, saraakiisha sare ee Israa'iil ayaa haatan aaminsan in nidaamka talada haya ee dalka Iiraan uusan dhici doonin xilligan dhow, iyadoo madaxda Teheraan ee laweeqe ay weli si buuxda u maamulayaan dalka, xaaladda gudahana aysan weli ahayn mid u bisil kacdoon dadweyne, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii uu dagaal ka qarxay, hoggaanka milatari iyo kan siyaasadeed ee Iiraan ayaa u muuqda kuwo markaasi shaqeynaya oo si dhow uga falcelinaya dhacdooyinka, halka mucaaradka gudaha ay si weyn u cabsigeliyeen ciidamada ammaanka oo howlgallo adag wada. Israa'iil ayaa qiimaysay in wax kabeddelka xaaladan ay u baahan doonto in dagaalku uu sii socdo toddobaadyo ama bilooyin kale, taasoo ka dhigan in qorshaha dagaalka uu ilaa hadda yahay mid aan markaasi lagu guuleysan, sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in uusan hubin in shacabka Iiraan ay awoodi doonaan in ay ridaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah, inkastoo uu xusay in dalkiisa uu ka shaqeynayo abuurista jawi arrintaasi suurtageliya. "Sida dhabta ah, idiima sheegi karo in shacabka Iiraan ay ridi doonaan nidaamka," ayuu yidhi Netanyahu. "Haddii uusan dhicinna, waxa uu noqon doonaa mid aad markaasi u tabardaran." Milatariga Israa'iil ayaa Khamiistii soo bandhigay yoolal aad u xadidan, iyagoo diiradda saaraya wiiqidda awoodda milatari ee Iiraan si aysan khatar weyn ugu noqon Israa'iil iyo gobolka. Afhayeenka milatariga ayaa suxufiyiinta u sheegay in shaqada ciidamadu ay tahay in marka ay arkaan khatar ay yareeyaan, dibna u riixaan inta suurtagalka ah. Waxa uu xusay in tallaabooyinka intaasi xiga ee markaasi heerar kala duwan ah ay ka baxsan yihiin awoodda milatariga. Si kastaba ahaatee, Washington iyo Talaabiib ayaa la filayaa in ay sii wadaan cadaadiska dhaqaale iyo howlgallada qarsoodiga ah, xitaa haddii markaasi xabadda la joojiyo. Inkastoo madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu ay markii hore ugu baaqeen shacabka Iiraan inay la wareegaan maamulka dalkooda, saraakiisha Maraykanka ayaa haatan u laabtay ujeedooyin ka kooban burburinta awoodda milatari, barnaamijka nuclearka iyo kaydka gantaalada ridada dheer. Dhankiisa, Netanyahu ayaa weli si fagaaro ah markaasi ugu dhiirigelinaya Iiraaniyiinta inay u diyaargaroobaan in ay isugu soo baxaan waddooyinka, isagoo tilmaamay in wakhtigii ficilka la qaadi lahaa uu soo dhow yahay. Waxa uuna si maldahan u sheegay in Israa'iil ay markaasi Iiraan u hayso waxyaabo markaasi ee lala yaabo. Nidaamka markaasi Tehraan ayaa muujiyey adkaysi, isagoo sii wada weerarada argoosiga, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay Maraykanka, xulufadiisa iyo dhaqaalaha caalamka. Habeenkii Arbacada aynu kasoo gudubnay, laba markab oo shidaal sida ayaa markaasi lagu weeraray xeebaha Ciraaq, taasoo daba socotay weeraro lagu qaaday maraakiib xamuul oo horseeday in gebi ahaanba la xiro marinka muhiimka ah ee Hormus. Dadka deegaanka magaalada ee Dubay ayaa Jimcihii ka warbixiyey dhawaaqa gantaallo digniin iyo nidaamyada difaaca hawada oo howlgalaya, iyadoo wadamada Khaliijka sida Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya ay weli bartilmaameedyo u yihiin duqeymaha. Dhanka kale, laamaha amniga Iiraan ayaa si buuxda u xakameeyey jidadka waaweyn ee gudaha dalkaasi.
Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa saddex garab u kala jabay kadib markaasi lama filaanka lagala kulmay dagaalka Iiraan. Dagaal siyaasadeed iyo isjiijiid xoogan oo ka dhex socda Aqalka Cad ayaa keenay in Madaxweyne Donald Trump uu soo saaro hadallo isburinaya oo ku aadan jihada uu u socdo dagaalka Iiraan, iyadoo la taliyayaasha madaxweynaha ay si weyn isugu khilaafsan yihiin goorta iyo sida dowladda Mareykanka ugu dhawaaqi karto guulsheegasho. Sida ay markaasi Wall Street Journal u xaqiijiyeen ilo xog ogaala oo aada ugu dhow Aqalka Cad, qaar ka mid a la taliyayaasha ayaa uga digaya Trump in sicir bararka xawliga ah ee ku yimid qiimaha shidaalka uu dhalin karo cawaaqib xumo siyaasadeed oo ka dhalata duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan. Dhanka kale, xubno kale oo saameyn leh ayaa ku cadaadinaya in la sii wado weerarada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xogayaha markaasi xogahan qarsoodiga ah ee soo baxaya ayaa iftiiminaya habdhaqanka go'aan qaadasho ee Aqalka Cad xilli ay socoto howlgalkii milatari ee ugu weynaa ee Mareykanka uu qaado tan iyo dagaalkii Ciraaq 2003. Madaxweyne Trump oo xafiiskiisa markaasi ku laabtay isaga oo ballan qaaday inuu ka fogaan doono faragelin milatari oo uu ku tilmaamay nacasnimo ayaa haatan wajahaya cadaadis lixaad leh 2 toddobaad un kadib markii uu dalkiisa geliyey dagaal gelgelay suuqyada maaliyadda ee caalamka, carqaladeeyeyna ganacsiga shidaalka. Saddex garab oo isdiidan. Saddexda garab ee isdiidan ayaa ku loolamaya saameynta madaxweynaha. Garabka koowaad oo ka kooban la taliyayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida madaxa markaasi dhaqaalaha iyo ku-xigeenka, ayaa markaasi ku doodaya in sicir bararka shidaalka uu si dhaqsa ah meesha uga saari doono taageerada shacabka ee dagaalka. Waxaa markaasi madaxweynaha ugu baaqay in guusha markaasi ku qeexo mid xadidan soona afjaro howlgalka. Dhanka kale, xubnaha mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku riixaya madaxweynaha in la sii wado cadaadiska milatari si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear, sida adagna markaasi looga jawaabo weerarada lagu qaadayo ciidamada iyo sidoo kale maraakiibta Mareykanka. Garabka saddexaad oo ah taageerayaasha asalka ah ee Trump iyo shakhsiyaad saameyn leh ayaa markaasi iyaguna si fagaaro ah iyo si hooseba markaasi uga digaya in Mareykanka lagu dhex jiido dagaal markaasi daba dheeraada. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa bayaan ay soo saartay ku beenisay xogahan, iyadoo ku tilmaamtay markaasi in mala awaal uu iska yahay oo ka imaanaya ila aan la garanayn oo aan xitaa goobjoog u ahayn wadahadalada madaxweynaha. Waxayna carabka ku adkeysay in madaxweynuhu uu markaasi yahay go'aan qaataha kama dambaysta. Isbeddelkan fariimaha Trump Isbedbedelka fariimaha Trump ayaa si weyn markaasi u jaawareeriyey suuqyada caalamka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo, sidoo kalena muuqaalkan like garee oo meel fog gaarsii.